Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa KTV. Caawa barnaamijkeena KTV aynu kusoo bandhigi doono waxa uu noqon doonaa habka ay u aqalgalaan dadka reer guraaga ah. Muddooyinkii dambe dadka reer guraaga ah qaababkii hore ay horey aqalgalka habeenkaasi loo sameyn jiray ayaa ah mid aada wax badan uga duwan sidii hore, iyadoo ay aalado badan la geynayo goobtaasi oo ay taasi tahay mid ay saameysay aaladaha isdaba joogo isbedelay iyo weliba social mediaha. Waxay aroosyadu iminka miyiga u noqdeen kuwo si weyn loogu soo bandhigo aaladda social mediaha, taasoo ay gabadhuba habeenkaasi aysan aqal galayn haddaan la keenin goobtaasi kaamarado, matooro iyo sameecado. Halka horey uga ahaan jirtay kuwa reer miyigu habeenkaasoo dhan fantasiyaha arooska ay ku sameeyaan ciyaar dhaqameedyo kala gedisan mugdigooda, balse iminka ayaa waxa ay noqonaysaa habeenkaasi meel aada loo istaaray oo ay ka muuqdaan sameecado waaweyn oo magaalooyinka laga qaado iyo weliba layrar badan oo aada u tiro badan, taasi oo ay iminka dhaqamo u soo kordhay ay tahay aroosyadu. Dadka reer guuraagii hore marka aa weydiiso ayay kuu sheegayaan inay dhaqamadani muddooyinkii dambe aada u saameeyeen, taasi oo aysanba gabadhuba ogolaanayn in ay aqal gasho haddaan qalabkaasi habeenkaa la geynin. Haddaba habeenkaasi haddii aan ini kaga sheekeeyo maxaa goobahaasi lagu soo bandhigaa, waxaa lagu soo bandhigaa hibo dhaqameedka uu qofku u leeyahay, taasoo ay dhallinyaradu ay isaga yimaadaan miyi iyo magaalaba. Waxay ka tagaan qaybo ka mida magaalooyinka oo ay u daawasho tagaan arooska miyiga habeenkaa ka dhacaya, iyagoo gawaari u raaca. Weli dhaqamada arooska miyiga iminka ka taagan waxay ka mid tahay iyada qaabkii loo galbin jiray wiilka iyo gabadha, taasoo ay wiilka meel masaafo dheer oo guriga u jirta xoogaa laga soo galbin jiray, iyadoo ay dhinaca culuma kaga safan tahay, islamarkaana saliga nebiga lagu soo qaado ilaa goobta aqalku uga dhisan yahay la keenayo. Halka gabadha iyada guri ku dhow guriga ay ku aqalgalayso laga soo galbiyo oo haweenku ay ka soo galbiyaan, islamarkaana alalaas iyo mushxarad haweenku ay isugu soo daraan. Waxaa goobtaasi marka ay soo gaaraan labada caruusee habeenkaasi calmaday oo habeenka habeenkoodii ay tahay, ayaa dhallinyaradu halkaasi ku bilowdaa ciyaar kala gedisan oo ay ku soo bandhigayaan hibad dhaqameedkooda, sida gabayada, buraanburada, heesaha iyo weliba ciyaaraha qoobka ciyaarka. Goobta ayaa waxaa loo yeelaa nin markaasi lagu magacaabo askari oo isagu arooska daadihiya habeenkaas oo dhan, waxaana lagu gaaraa arooskaasi habeenka xilli dambe, iyadoo uu ninka daadihinaya arooskaasi hadba qof uu u yeerayo. Waxaa marka hore lagu bilaabaa badanaaba gabayo iyo buraanburo talantaali ah oo marna ay gabari soo kacayso, marna uu wiil soo kacayo uu isaguna halkaa gabaya kasoo jeedinayo. Mararka qeyb ayaa waxaa imaanaysa in heeso bilaa muusig ah oo codka keliya ah goobtaasi lagu qaado, iyadoo heesahaasi badanaaba ay u badan yihiin heeso la isku daadsanayo. Waxaa laga yaabaa in wiil lasoo kiciyo uu goobtaasi uu kasoo jeediyo hees uu gabar ula dan leeyahay, waxaana uu markaasi gabdhaha meesha fadhiya mid uu ka calmada. Gabadhaasi ayaa usoo kacda, iyaduna waxay goobta kasoo jeedisaa hees ay ugu jawaabayso.
Mahalkii dharaartee casarkiiba moohiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Markii ugu horraysay ihaleelay caashaqu maalkan fadhiista. Mahaygii jacaylkee.
Hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yirta. Habeenkii taariikhdii, maalintii Ilaaheed, hatan saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Markaan hawoode hobsangeeyo ugubo ku weeraaran dooxada hiigaygu raaciye. Nin helaa nasiib le heesaha dul saare, Rabbigu hagaaja. Habeenkii taariikhdii, maalintii Ilaaheed, hatan saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Halkaa waxaa laga rabaa Cabdulqaadir Maxamed Barre, sacabkii, welcome.
Intaasi kadib ayaa haddana waxaa mararka qeybtood goobtaasi ka dhacda in qoobka ciyaar laga sameeyo oo muusig lagu shito, dhaqamada aadka horay aan loogu aqoon jirin baadiyaha oo iminka kusoo biiray ay tahay, iyadoo muusigyada heesaha caadiga ah iyo kuwa dhaantada ah aada loogu ciyaarayo. Waxaana ay dhaqamadaasi inta badan dadka reer miyigu sheegaan inay yihiin dhaqamo aada hadda ugu soo kordhay, taasi oo aysan jabin karin, islamarkaana gabadha habeenkaasi aanba loo diidi karin haddii aan gabadha loo ciyaarin ama gabayadaas iyo heesahaas loo jeedinna aysanba aqalgalaynin. Waxyaabaha cajiibka ah oo arooska miyiga iminka lagu arko waxay ka mid tahay guriga reerkaasi loo dhiso waxaa la yidhaahdaa aqal Soomaali. Waxa uu ahaa mid gebi ahaantiisba waxa uu ka kooban yahay laga sameeyo miyiga, oo muddo iyadu marka uu wiilku aroos uu damacsan yahay reerku amaba hooyadiis amaba islaamaha wax la wadaaga ay iyagu soo diyaariyaan, kuwaasoo oo muddo ka munaashaqoonaysay u diyaarin lahaayeen falagta degmooyinka, ulaha iyo dhirta geedaha kala gedisan oo ay dhalintu soo gurto. Balse iminka maba jirtaba taasi, waayo aqalka hadda la dhiso wuuba ka wen yahay kii hore. Aqalkii hore wuxuu ahaa mid yar oo hadhow reer guraagu iska raran karaan, balse maanta kan la dhiso waxa weeye aqal qol iyo barsad ah, taasoo gudaha markaa u gasho laba u kala qaybsan, oo ay tahay dhaqamada iminka ku cusub. Weli waxaa usii dheer waxa uu aqalku ka samaysan yahay oo ay reer miyigu waagii hore miyigooda ka samayn jireen, gebi ahaanba waxaa iminka laga gadaa magaalada, iyadoo sida ay reer miyiga marka aada weydiiso oo kuu sheegayaan in lacag $1500 ku dhow uu aqalkaasi ku kacayo, taasi oo ay tahay dhaqamada aadka ugu cusub dadka reer guuraaga ah oo aan horey u aqoon. Waayo maadaama ay yihiin dad reer guuraaga oo gurigoodu uu yahay guri ay beri raranayaan marka ay naqraacaan, ayaa waxa ay samaysan jireen aqal iska yar oo hadhow ay awrtooda ku qaadan karaan. Balse iminka aqal weynaaday oo aada u weyn oo isagu alaabtiisoo idilba magaalada laga soo gaday. Waxaa kaloo kaaga muuqanaya furshaan iyo gogol aan caadi ahayn oo kuwii magaalada ah oo aan horay miyada looga aqoon. Dhaqamadaasoo idil waxa ay yihiin kuwo aada ugu soo kordhay muddooyinkii dambe aroosyada. Dhowr aroos oo kala duwan oo miyiga lagu qabtay ayaanu idinku soo bandhigi doonaa ee nala daawada.
Arooskan dhammayska loo taagay dhidibko ina dheema lagu qalay, dahab wada ubax wada dhalaaliyo, dahab dhinaca loo dhigay. Dhaldhalaalka quruxdana calandheega suraana dhayahaygu raace. Muraayada dhalaaliyo dhalawada iftiintana layrkuna isdhaafo oo dadweyne dhiiraan u dhameeyey howlaha. Dhodimeerka faraaskiyo oo dhammaan dhodimeerka faraaskiyo dhammaantoodba baabuur dhinacyada ka joogaan. Arooskani dhama arooskan dhisaynana sida dahab dhalaalyo, sida dayaxa dheera ka dhex muuqay dunide. Arooskan dhisaynana sida dahab dhalaalyo, sida dayaxa dheera ka dhex muuqay dunide. Bulshayahay dhammaanteen dheef raadis maahay, dhiigga i keenaye dhalad weeye wiilkuye, cayaartana dhammaystira oo dhammayaal ha loo rido, oo dhammayaal ha loo rido.
Reer guuraaga ah mindooyinkii ugu dambeeyey waa kuwa ay si weyn isu bedelayaan, waxaana arrimahaasi oo idil ay tahay mid ku cusub dadka reer guuraaga ah. Aroosyadoodana waxa ay noqdeen kuwo isdaba jooga oo sidii hore ka badan, iyadoo xilli roobaadkuna inta badan ay u badan yihiin. Waxaase inta badan ay yihiin kuwo magaalada loogu daawasho tago habeenkaasi, iyadoo heesaha iyo ciyaarta ay dhallinyaradu habeenkaasi ku caweyso. Waxaa lagu soo kala tagaa xilli dambe oo salaada subax la gaaro sida uu fiidka u dhammaado. Guud ahaanba barnaamijkeeni gaarka ah oon ku falanqeynaynay sida isbeddelka uu ku yimid dhaqanka reer guuraaga ee dhinaca aroosyada intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijyadan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Siciid oo kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanta dambe oo xiise leh.